Sanjabiishu waa geed leh caleemo yaryar. Mirihiisu waxa uu ku samaysaa jirridda hoose sida looska oo kale. Dherer ahaan kama dheero sida uu u baxo geedka bariiska. Caalamka oo dhan ma jirto wadan aan laga isticmaalin, heerar kala duwanna wuu soo maray. Haddaba warbixintan kooban waxaan ku qaadaa dhigi doonaa waxtarka caafimaad uu leeyahay sanjabiisha iyo wadamada ugu badan dunida xagga isticmaalka sanjabiisha. Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee FAO, Food Agriculture Organization, ayaa sheegtay in wadanka ugu badan ee soo saara sanjabiisha uu yahay dalka Hindiya. Waxaa kaalinta labaad ku jira dalka China, halka kaalinta saddexaad ay ku jirta dalka Indonesia. Nepal, Thailand, Nigeria, Bangladesh, Japan, Philippines iyo dalka ku yaala galbeedka Afrika ee Cameroon ayaa kaalmaha ugu horeeya ugu jira dunida xagga isticmaalka sanjabiisha. Haddaba maxaa ka mid ah faa'iidooyinkiisa sanjabiisha? Sanjabiisha waa geed loo adeegsan karo siyaabo kala duwan sida uunsiga iyo dawooyinka la isku daweeyo. Waxaa loo isticmaali karaa habab kala duwan oo mar budo ayaa laga dhigtaa, waa sida ay Soomaalida u isticmaasho oo ay ku darsato shaaha iyo qaxwaha. Marna waa la qalajiyaa oo saliid ayaa laga dhigaa, marna biyo ayaa laga dhigaa, dhammaantoodna waa kuleel. Shaaha lagu daro sanjabiisha misena si gaar ah loogu daro waxay ka hortagtaa kansarka. 17 daraasadood oo kala duwan oo sahmin lagu sameeyay sanjabiisha ayaa dhammaantood gunaanadkii soo jeediyay in qofka badsada sanjabiisha ay ka hortag fiican u tahay kansarka. Sidoo kalena 101 kale oo cudurro ayay daawo u tahay sanjabiisha. Cabid la cabo koob shaaha oo sanjabiil ah ka hor inta aadan socdaalin waxay kaa caawinaysaa in aadan dareemin yalaalugo ama lalabo iyo matag la xiriira dhaqdhaqaaqaaga. Daraasado ay saynisyahano sameeyeen ayay ku ogaadeen in 80 ruux oo lagu tijaabiyey 1 garaam oo budada sanjabiisha muddo 4 saacadood ah inay ku ogaadeen dhammaan dadkii la siiyey inay caafimaad dareemeen. Aad ayay ugu fiican tahay sanjabiisha dheefshiidka, waxayna ku siisaa inaad wax badan ka qaadato raashinka. Sanjabiishu waxay yareysaa bararka, waana daawada ugu fiican ee muruqa. Waxaa ku jirta maado la mid ah midda kaniiniga lafaha loo isticmaalo. Waxaa kaloo ku jira afar shay kuwaas oo lasinji ah si loo yareeyo xanuunka. Cilmi baaris ayaa lagu ogaaday in marka dhibaato xanuun soo gaadho muruqa la siiyay sanjabiil, waxayna dareemeen horumar iyo firfircooni. Sanjabiishu waxay hagaajisaa wareegga dhiigga, fitamiinada, macdanta iyo aasiidka iyo shaaha sanjabiilka leh waxay caawin karaan in uu hagaajiyo wareegga dhiigga iyo in uu hoos u dhigo dhibaatooyinka wadnaha. Shaaha sanjabiilka leh wuxuu kaa caawin karaa inuu hagaajiyo wareegga dhiigga iyo inuu hoos u dhigo dhibaatooyinka wadnaha. Sanjabiishu waxaa la yiraahdaa waxay ka qayb qaadataa yareynta baruurta dhigaalka ee xididada yar si looga hortago wadne xanuunka iyo istaroogga qofka ku dhufto.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.